Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa challenge aad u xiiso badan kaasoo sameeyey Mr Beast. Saaxiibayaal, Mr Beast 7da maalin soo socta wuxuu isku aasi doonaa nolosha. Haatan si aad u jeedaan, Mr Beast wuxuu ku jiraa naxash dhala korka ka ah, wuxuuna diyaar u yahay in la aaso. Dhalinyarada asxaabtiisa wuxuu ku dhahaa halay aaso, isla markiiba waxay bilaabayaan inay aasaan. Mr Beast wuxuuna dareemayaa cabsi fara badan, wuxuu la yaaban yahay carada korkiisa ku socota. Aasida waqti dheer ay socotay haatanna way dhammaatay. Challenge-gana hadda wuxuu u bilowday si rasmi ah. 7da maalin ee soo socota Mr Beast wuxuu cuni doonaa cuntadan aad u jeedaan. Xagganna wuxuu ku haystaa alaabo uu isticmaalayo waxyaabo qaar. Meeshaana waxaa u yaala caag weyn oo biyo ku jiro. Suuli hadduu u baahdana wuxuu isticmaali doonaa caagan iyo waxyaabo kale. Ila fiiriya saaxiibayaal, dhalinyaradii Mr Beast meesha uu ku jiro ayay ku dul boodboodayaan, xoogaana way u sheekeynayaan. Dhalinyaradii mid ka mid a wuxuu tuurayaa moobilka ay kala hadlaayeen. Mr Beastina wuu iska seexanaa. Saacada aad u dheer kadib uu Mr Beast jiifay, waxaa la gaarayaa maalinta labaad. Kadib daawada Mr Beast waa la kicinaa, wuxuuna bilaabaa inuu xoogaa la sheekaysto. Kadibna wuu quraacanaa. Mr Beastina markuu quraacda dhameeyey wuxuu bilaabaa xoogaa inuu ismaaweeliyo. Kadibna daawada xoogaa ay Mr Beast iyo dhalinyarada sheekaysanayeen, waxaa la gaarayaa habeen madow. Dhalinyarada meeshan ayay iskaga caweynayaan. Markaana xoogaa Mr Beast wuxuu foodeynayaa Nolan, kadibna wuu seexanaa. Haatan maalinta saddexaad bilowgeeda waxaa isi soo xiraya roob aad u weyn. Dhalinyarada waxay soo fiirinayaan Mr Beast godka uu ku jiro roob yar ku da'ay. Kadibna way la hadlayaan, laakiin maadaama uu Mr Beast jiifay uma jawaabayo. Waxayna go'aansanayaan inay kiciyaan, waxayna soo qaadanayaan sameecado waaweyn, waxayna dul saarayaan godka, wayna ku dul qaylinayaan. Mr Beastina uu kacaa, wuxuuna isku dayaa inuu la hadlo, laakiin qof maqlaayo ma laha. Mr Beast wuu yaaban yahay, wuxuuna la yaaban yahay waxa korkiisa ka socda. Haatanna waxaa la gaarayaa maalinta afraad. Mr Beast iyo dhalinyarada xoogaa ay sheekaysanayeen. Haatanna waxaa la tusaa in YouTube channelkiisa uu geli rabo 200 oo milyan oo subscribers. Aad ayuu ugu farxayaa in YouTube-kiisa uu galayo 200 oo milyan. Kadibna wuu seexanaa. Waxaa la gaaraa maalinta shanaad. Mr Beast marka uu soo kacana wuxuu dhahaa meeshan waan ku cidlooday, caajis badan ayuu ku dareemayaa meesha. Ila fiiri, dhalinyarada asxaabtiisa way iska baashaalayaan, waxayna u sheegayaan in YouTube-kiisa uu waxyar u jiro 200 oo milyan. Isla markiiba waxaa u suurtagelaysa inuu helo internet, wuxuuna la soo baxaa moobilkiisa. Kadibna Mr Beast wuxuu gaarayaa 200 oo milyan oo subscribe. Dhalinyarada asxaabtiisa aad ayay u dabaaldegayaan. Mr Beastina wuxuu xasuusanayaa wadooyinkii uu soo maray channelkiisa, kadibna wuxuu aad ugu mahadcelinayaa dadkiisa. Ila fiiri markaana Mr Beast waxay ka jaranayaan internetka. Daal fara badan kadib Mr Beast uu seexanaa, waxaana la gaaraa maalinta lixaad. Markuu soo kaco Mr Beast wuxuu dareemayaa caajis fara badan, wuxuuna go'aansanayaa inuu challenge-ga gebi ahaanba uu iskaga baxo. Kadibna Mr Beast waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu challenge-ga dhammaystiro. Maalinta lixaad habeenkeeda marka la gaaro, Mr Beast xoogaha ayuu la kaftamayaa, kadibna Mr Beast wuu seexanaa. Saaxiibayaal, saacado fara badan uu Mr Beast jiifay, waxaa la gaaraa maalinta toddobaad. Markuu soo kacna dhalinyarada wuxuu dhahaa si deg deg meesha iiga saaraa. Kadib qodis dheer kadib Mr Beast wuxuu ku farxaa inuu qoraxda arkay. Dhanka kalena wuxuu ku farxaa inuu kasoo baxay challenge-ga 7da maalin socday. Mr Beast marka banaanka loo soo saaray waxaa la tusaa taageerayaashiisa, aadna ayay farxadda ula qaybsanayaan 200 oo milyan oo subscribers. Saaxiibayaal, anigu waan maseeray, waqtigeen gaari doonaa 100,000 oo subscribers? Haatanna challenge-ga 7da maalin Mr Beast uu ku jiray godkan sidaas ayuu kusoo dhammaaday.